Maamulka degmada Boocame ee gobolka Sool iyo saraakiisha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo ku sugan degmada Boocame iyo odayaasha waxgaradka degmadaasi ayaa kormeer ku tegay xarunta dowladda hoose ee degmada Boocame ee gobolka Sool. Ugu horeyntii uu halkaa ka hadlay maayarka degmada Boocame ee gobolka Sool.
Waxaanu joognaa xafiiskii dowladda hoose ee degmada Boocame. Waxaa nagu soo booqday saraakiisha ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaaminayo taliyo sare abaanduulaha qaybta toddobaad Ibraahim Ashkir iyo saraakiisha ciidamada fadhigoodu yahay degmada Boocame iyo kuwii deegaanka degmada Boocame. Aad iyo aad baan idinku soo dhoweynaynaa abaanduule xafiiska dowladda hoose ee degmada Boocame. Waxaan idinku soo dhoweynaynaa degmada Boocame iyadoo ay degmadu tahay degmadiinnii. Idinkaa laydinku soo dhoweyn maayo, deegaanku waa deegaankiinnii, laakiin ka mas-uuliyad ahaan ayaannu idinku soo dhoweynaynaa maadaama aad tihiin mas-uuliyiintii qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Soo dhoweyn baad naga mudan tihiin. Ku soo dhowaada xafiiska dowladda hoose ee degmada Boocame. Saaka safar shaqaad noogu timaadeen, kormeer deegaankao dhan aad noogu timaadeen, cuqaashii iyo waxgaradkii baad la hadashay. Maasha Allah, aad iyo aad baa lagugu soo dhoweeyey cuqaal iyo waxgaradba. Waxaan leenahay shaqada aad noogu timaadeen way idinkaga mahad celinaynaa, mid aad ciidan ku soo booqateen iyo mid aad dowladdii hoose ee degmada Boocame ku soo booqateenba way idinkaga mahad celinaynaa. Aad iyo aad baadna u mahadsantihiin. Shaqadayadu waa socotaa, booliskii baa deegaanka ka jira oo shaqeeya har iyo habeenna u taagan, ciidamada qaranka sidoo kale iyaguna aan seexan oo dadka shacabka ilaalinaya amnigooda aad iyo aad.
Iyo ku-xigeenka taliyaha qaybta toddobaad ee ciidanka qaranka ee Jamhuuriyadda Somaliland, Gaashaale Sare Ibraahim Ashkar oo ku sugan degmada Boocame ee gobolka Sool.
Halkan waxaan ku soo booqanay xafiiskii degmada Boocame oo guddoga degmada uu joogo iyo taliyihii saldhigga degmada Boocame iyo saraakiishii iibisay, annagoo ciidankii qaranka oo kii deegaanka joogay iyo kii kormeerka ku yimiba. Safar shaqa aanu ku marmaraynay magaalada dhexdeeda, aanu dheeldheelinay iyo deegaanka wixii ka jira. Nabadgelyaa ka jirta, Ilaahay baa mahad leh.
Axmed Weytimaan, telefishka Bulsho, Laascaanood.
Waxaannu jecelnahay wadajirkeenna qoys ahaaneed. Ha u oggolaanay internet daciifa wakhtigiinna fiican idinkaga ciyaaro. Dalba internetka faybarka oo ah mid xawaaro badan, isku hallayn leh, madadaalo badan. Garaac 818 si aad noogu xidhnaato.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.
Ka farxi ehelkaaga, asxaabtaada iyo qaraabadaada. Oo la soo deg abka Dahabshiil si aad si fudud lacag ugu dirto. Marka aad la soo degto ablicathonka Dahabshiil ee aad lacag ka dirayso, isticmaal koorka khadmad la'aanta ee tree free oo kuu sahlaya in saddexda jeer ee ugu horreeya ee aad lacag dirayso aan wax khidmad ah lagaa qaadin. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.